Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa casariye aan inaba caadi ahayn. Waa bur noocan loo sameeyey, bur duuduub aan inaba caadi ahayn, dhadhan macaan leh, si yaroo fudud loo sameeyey, waqti badan kaa qaadanaynin. Maasha Allah, kafaa'idiisi wacan aan ku leeyahay. Video hadduu kusoo gaaro, like ta saar, dhiirigelin ayay ii tahay, video ayay kor u qaadaysaa. Siina share gareeya ilaa dhammaadkana daawada. Waad ka heli doontaan casariye yar fudud oo simple ah waa, insha Allah, aada iyo aadna u qurux badan. Soo tijaabiyaa idin leeyahay. Wax yaroo fudud, kow laba ayaan ka sameeyey, insha Allah ila socda. Qolyaa inta ku haystaa, waxaan kusoo shubayaa caano koobkaas iyo barkiisa, waa qandac leebito oo hal qaada e waaye, sokor oo hadda 2 qaada iyo bar camal waaye, sidoo kale cusbo waaye kaasaan ku daray. Kana waa ukun, laba xabo waa ka dhigan kartaa ukunta saa jeceshahay. Intaas markaa isku dardartid waad isku garaacaysaa. Kabacdi waxyaabo kale ayaan gadaal uga soo darsanaynaa. Tan kale asxaabta, burka waa sida mandaaziga camal, sida mandaaziga camal unbaa loo khasaa, wuxuu ka duwan yahay malahan iyo donutka. Waxaan kusoo darayaa bur oo ah koobkan afartiisa. Okay, 4 koob oo bur e waaye. Hadda saddexaan ku daray, kabacdi saliidan korka uga soo daadiyey. Kan afaraad gadaal ayaan uga darayaa. Waxaa waaye koodor waad tijaabineysaa, haddii kale hadaa iskaga dardartid wuu kaa adkaan karaa. Gacantaana ku qasi doonaa haddana, insha Allah. Wax kale aan gadaal uga daraya malahan. Tan kale sokorta waa ku yareeyey, waxaa waaye maadaama gadaal uga daadin doono sokorta waad ku yareynay. Haddaa jeceshaa dhadhanka sokortana, waxaa waaye ilaa 5 qaada ayaa ku darsaneysaa. Waa kaasaahe, insha Allah ila socda. Diyaar waaye. Markaan waxaa waaye bac ayaan korka rabaa inaan kasoo saarto. Bacda dhaqso ayay huurineysaa, yani dhaqso ayuu kuu khamiirayaa. Haddana marag shukumaan ayaan korka gab uga soo siinayaa. Waxaan ka maqnaanayaa only 30 daqiiqo, 30 daqiiqo kaliya. Kadib waynu isku soo laabanaynaa. Wakaa 30 daqiiqo kadib waa kana asxaabta, burkii waa usoo laabtay. Waa ka, maasha Allah, deg deg ayuu u khamiir. Waxaana yeelayo bacdaas aan dhabta ku siiyey. Haddana waxaa habeysanaynaa, ka faa'iideysta. Waa kaasa, waxaan soo dhigtay bacdaas aa ujeedaan, buraan kusoo daadiyey. Burkii dhan waa kana intaa soo saartay. Waan jarjarayaa, adiga ilaa 8 9 qeybood baan ka dhigayaa. Bacdii waxaa waaye waad ku kuuseysaa. Meeshaasna waan sii saarayaa, kii aan kuusaba xaggaa saarayaa. Qiyaasna inaad ka dhigtid waa isaga dhan isla sintid, ha kala weyneynin. Wakaasahe, aadna wuu u jilcan yahay. Bur waa inaad gacanta marsataa suu kuugu dhegdhegin. Waad ujeedaan asxaabey, waa wax yaroo iska simple ah, easy ah, casariye yaroo qurux badan oo maasha Allah ayuu kusoo bixi doonaa. Asxaabta, wakaasa waan diyaarsaday. Haddana waxaa waaye waa fidfidinayaa. Waxaa rabaa inaan sameeyo nashqadii uu ahaa burka. Marka wakaas asxaabe, ee kooda hore ee waa fidineysaan, waa fidineysaa, saa-idna ma loo fidinaayo. Saas markaa ka dhigtid waxaad sameynay waa laalaabaysaa ama waa duduubaysaa. Markaad dubtid geeska ugu dambeeya waxaad sameyn kartaa biyaa marinaysaa. Meeshaa hadda fafakanayso biyo yaraa marin kartaa, waa isku dhageysaa. Waxaa waaye saasa u garaacaysaa burka, waa dheereynaysaa, adiga gacantaada aa la ekeysiinaysaa dhirirka gacantaada. Kabacdi markaa la ekeysid waxaa waaye waad soo laabaysaa. Meeshan waxaa ii yaalo weelkii aan saaran lahaa, bur yaraan kusoo daadiyey. Markaan burka diyaarsado ayaa rabaa inaan saaro. Weelkii aan saaran lahaa bur yaraan kusoo daadiyey. Markaan burka diyaarsado ayaa rabaa inaan saaro. Hadda saa ujeediinba saas ayaa soo dhehaysaa, waa laabaysaa. Kabacdi waa hoos marine, geeska kalena waa kasoo laabaysaa.
Jak, waa kasoo saaray. Kabacdi waa kaasa meeshaa yarta. Waxaa sameyn kartaa biyo yar ayaad marineysaa. Hadda biyo waa waxaa marinayo ee waan isku dhejinayaa. Kaale iska arag, so amazing, qurux, maasha Allah, aad buu u qurux badan yahay nashqadan, soo tijaabiya. Kan waa kii koowaad, ilaa saddex baa idin tusayaa. Isla stepkii hore le waaye, waa fidineysaa. Saas markaa u fidis, haddana sidii saasaasa u fidinee. Kabacdi markaa fidis ayaa laalaabaysaa. Aad buu u fudud yahay, insha Allah waad ka heli doontaan, soo tijaabiya. Tan kale, asxaabta, videoga liketa u badiya, liketa kor ayay u qaadaysaa si asxaab badan uga faa-iidaan. Sidoo kale dhiirigelin iigu noqoto, liketa le naga soo dhisa. Waadna mahadsantihiin mar walbo. Kan waa kii labaad, stepkii hore ayaan sameynayaa insha Allah. Qeybta kale waa boobsiinayaa, ila socda idin leeyahay. Markaa saas u sameysid, waxaa waaye waad soo laabaysaa. Saan baa kusoo dhameeyey asagii dhan, maasha Allah, qurux, kaale iska arag. Waxaan filayaa inaad ka wada hesheen. Si yaroo fudud waaye nashqada, markaa sameyneysa waqti badan kaama qaadanayso. Haddana waa dubeynaa, asxaabay. Saliid baan dabka soo saartay. Saliidda waa inay ahaataa mid dhexdhexaad ah, yacni dabka waa inaa low ka dhigtaa. Koodii hore waa saliidda waa kuleynaysaa, kadib dabka u gaabinaysaa. Sababtuna waxaa waaye burka waxaa rabnaa inuu dhexda si fiican uga karo, maadaama furfuur yahay waxaa la rabaa inuu si fiican u karo. Laakiin dabka hadduu aada u dheer yahay, dhaqso ayuu guduudanayaa, dhexdana ceeriin buu ka noqonayaa. Kooda hore saliidda markaa dabka saaraysa, dabka u dheeray, balse gadaalka gaabi, meesha ugu dambeysa geey. Waa kaasaa, tartiib dhexdana ceeriin buu ka noqonayaa. Kooda hore saliidda markaa dabka saaraysa, dabka u dheeray, balse gadaalka gaabi, meesha ugu dambeysa geey. Waa kaasaa, tartiib ah ayuu u karayaa, quruxuuna kugu soo bixi doonaa insha Allah. Ila socda, asxaabta quruxda badan. Waa kaasaa, tartiib ah waa ujeediina filayaa. Saliidda aada uma kulula. Waxaa waaye haddana waan soo gadiyey, maasha Allah, qurux dahabi, kaale iska arag, caadi ma ahan. Waa hubaa inaad ka heleysaane. Dee like-ta, asxaabta, like-ta ii saara. Maalmahan waxaa waaye sida hore matiyin, yacni idinma jeedo. Waxaa waaye anani jabaan ka qaaday xoogahoo YouTube-ka, sidii hore kuma ihi. Insha Allah isku daya inaad videoyaasha like gareysaan si oo maxayeeda aan usoo dadaalo, aan xooga u saaro yaa insha Allah. Adinkaa waxa idinku ahay, mar walbana waa idinkaga mahad celinayaa taas, asxaabta quruxda badan. Qeybtaana waa qeybtii ugu dambeysay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kasaahe, waa waray, kaale iska arag sida quruxda badan ayuu kusoo baxay, dahabiga ah, kor iyo hoos, maasha Allah. Dhexdana waa idinka hubaa jiileec, dhexda si fiican buu oga karay. Waa kana intaa soo saaray, asxaabta. Wow, maasha Allah, casariye yar oo simple ah, qurux badan, uga faa-iiday familkaaga, caruurtaada, nafsadaadaba. Marmarka qaar kasoo tuuran ku dhiila alaabtaan. Sidoo kale waxaa waaye saanle laguma cunaayo, wax yaroo macmacaan Ayaa korka uga soo daadinaysa, maadaama sokortiisa yareed, sokor yaraan korka uga soo daadinaya oo budo ah. Sidoo kale hadaa rabin sokorta, malab yaraa korka uga soo daadinaya. Haddii aa sokorta dhan rabin, qumbo shiidan ama qumbaha caadiga ayaa korka uga soo daadinaysaa. Kaale iska arag, soo tijaabiya, like-ta naga soo dhisa walaalayaalow. Maalmahan waxaa waaye fiidiyoyaasheeda ma muuqdaan, eberay noqdeen. Soo like gareeya, commentiga iska soo muujiya. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliya, commentiga hoos igu soo qora, insha Allah. Anigana waxaa waaye haddii aadin arko, waxaa waaye dhiirigelin weyn ayaa ka qaadaya, waa sii dadaalaya insha Allah. Waa idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan iyo sidaad iila socoteenba. Sidoo kale dhexda waa idinka tusayaa suu usoo baxay iyo kaale iska arag, inaba caadi ma ahan, jileec, qurux yaa. Dhexdana waa idinka hubaa, waa kaasahay dhexdana jileec. Dhexdana waa idinka hubaa, waa kaasahay dhexdana jileec, maasha Allah. Insha Allah waxaan filaya inaad ka wada heli doontaan. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyana, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Intaan video waan video isku kulmeyn, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.